Beesha Jaamac Siyaad oo dhabarka xajisay huwantii isi soo abaabushay ee ka timid magaalooyinka deriska la ah Somaliland ee duulaanka reeraysan kusoo gashay magaalada Laascaanood. Beeshii ugu faca weyneed uguna tirada badneed magaalada Laascaanood ee Jaamac Siyaad, waxaa weeye xaalad war farxad lahaa ka soo baxayo. Maxamed Jabuutaawi, xaajigii ganacsadaha ahaa, iyo Mahad Cambaashe wadahadalkii dhex maray, geemkan dhinacuu dhici doonaa. War farxad lahaa iska soo daba dhacayo. Maxaa ka jiro in uu maaragta Madaxweyne Biixi cafis u fidin doono in allaale intii ka qayb qaadatay dagaalkii Laascaanood, maleeshiyaadkii beesha Majeerteen oo dhacay ama si firiya u isticmaala qaadkii iyo hantidii ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi? Ganacsigiisii oo hoos u dhac weyn ku yimid keli darteed, ganacsaduhu wuxuu ninkii siste la oran jiray ishayeen ayaa meesha looga saari doonaa. Cafis madaxweynena waa uu qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Mar walbaba xaqiiqda waxaan kusoo gudbinaa channelka Xaqiiqo Production. Xaqiiqo Production waxa uu taagan yahay difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo garab istaaga ciidamada qaranka Somaliland iyo cid walbo xadgudubto si uu cashar ugu dhigi lahaa. Nala daawada muuqaalka.
Dhulbahante ina Garaad Cali isagaa dagaalka geliyey, gala dagaalka isagaa yidhi. Bahararsamana wuxuu ku yidhi waqdariha soo dhaafina. Maxamuud Garaad baa ku dhammaaday. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmaddiisii waa been. Waxaana idiin sheegayaa, haddaad caqli leedihiin, war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Laascaanoodna say Somaliland uga talin jirtay bay uga talinaysaa. Ninkii wax kale aaminsanow, been baa laguu sheegay, ha ku dhimanina. Halkan waxaynu lahayn waa jihaad, jannadaanu gelaynaa. Wallaahi lagu janno tegi maaya, cidaabtaa la gelaya. Kowdhe, waxaan idiin sheegayaa, iskaga baxa dagaalka, waa laydin khalday. Dad reer Somalilandna baa tihiin, Soomaalinimadiinni ku soo noqda. Haddaynu Somaliland intayna xukumaysay waad ogeydeen, gobolkeena dhibaata kama jirin, dhibaata kama dhici jirin. Waa jirtay dee adigu shaksiyaal la yidhahdo madaxduub baa laayey, kuwaana cidda laysay waa ciddan maanta Laascaanood qabsatay.
War weyn oo weyn oo weyn ayaa isoo gaarayo. Maxaad kala socotaa xogtii ugu dambeysay wadahadalkii dhex maray Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi? Maxaa ka jira in Maxamed Jabuutaawi dalbaday in cafis ay u fidiso xukuumadda Somaliland? Halkee wax kala marayaan? Muxuu qoonsaday Xaaji Maxamed Jabuutaawi falalka lidiga ku ah ganacsigiisa ee lagula kacay, gaar ahaan ciidamadii Puntland ee Garoowe ka soo duulay, dhibaatooyinkay magaalada Laascaanood ka dhex geysteen? Odayga waa soo karay, waa uu soo karay. Nabadda magaalada Laascaanood waxa ay ku jirtaa, cid walbana way ogeed, Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo maaragtay lacagtiisii in badan la biilanayey, lacagtiisii rasaas lagu iibsanayey, hub lagu iibinayey. Maxamed Jabuutaawina waxa uu ka caraysnaa nin la yidhaahdo Sisto oo asna ganacsade ah, siduu horeyba u sheegay, oo maaragtay dhibaato ku hayay. Xogahaasoo faahfaahsanaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like la dhac, siina share gareey oo meel fog gaarsii. Ninkii Maxamed Jabuutaawe ahaa, guud ahaan beesha Jaamac Siyaad xooggeedii waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland la jirtay intii muddo ahba. Jenaraal Mahad Cambaashe waxa uu ahaa generaalka la holin waayey ee la mari waayey ee qarannimada Somaliland dhanna looga soo gudbi waayey. Waa awooddii hor istaagtay huwantii carcarta ku soctay, qarandumiskii, argagixisidii ee wixii iskaabayey. Waa ninkii yidhi maya ee dharbaxshada ku dhuftay. Jenaraal Mahad Cambaashe waxa uu tolkiis u caddeeyey Somaliland wax u dhaameynaysa jirin. Waxa uu caddeeyey in nabadda Laascaanood ku jirto Somalilandnimada. Waxa uu u caddeeyey in maaragtay waddada keliya loo soo laaban doono inay tahay Somaliland. Sidaasi darteedna uusan meelna uga socan qarankiisii Somaliland oo uu taliyaha ka ahaa, uu ka agsharfanaa, halka saraakiil kale dhammaantood ay baxsadeen, dhanka qabiilkana u fakadeen, dowladnimadii Somalilandna ka tageen, qaarkood iyagoo maxaabiis ah dib loogu celiyey jeelkii Mandheera, gacanta ciidamada qarankana u galay. Waxaa isoo gaaro warar sheegaya in Xaaji Maxamed Jabuutaawi la xiriiray in adeerkiis Mahad Cambaashe. In muddo ahba maysan wada hadal, in muddo ahba maysan wada xiriirin. Odaygii waxaa la xaqiijiyey in dhalinyaro Majeerteena Ama maleeshiyaadkii faraha badnaa ee Majeerteenka ahaa, qaadkiisi iyo alaabihii uu la imaan jira oo dhan inay qaateen oo free ku qaateen. Odayga maalinkii lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ku xisaabtami jiray. Waxaa cunaqabateyn laga saaray bangiyadii Somaliland oo dhan. Waxaa la xayiray guryihiisii iyo hantidiisii Somaliland u dhex taalay. Lacagtii soo geli jirta maalintii dhowrka boqol oo kun ahaydna meesha waa ay ka baxday. Xaaji Maxamed hal mid buu codsaday, dowladda Somaliland uu ka codsaday, maaragtay cid walboo arrintaas wax ka geli karta Madaxweyne Biixi in loo geeyo codsaday. Wuxuu codsaday in maaragtay xayiraada laga qaado, in ninka siste la yidhaahdo shaqadiisa uusan soo gelin, in loo fidiyo cafis madaxweyne. Madaxweyne Biixiyaa loo gudbiyey arrintaas. Dhowaana warqadda cafiska inay soo baxda la rajeynayaa. Nabadii Laascaanoodna waa ay soo laabatay. Xaaji Maxamed Jabuutaawi hadduu maaragtay gacanta huwantaa ka baxo oo kuwan tacadiga uu geysanaya cash outka, lacagtiisii oo dhan cunay, hantidiisii, qaadkii maalmihii usoo degi jira oo dhan free ku cunay, dadkii magaalada ka barakacay, yaa qaad gadanayo? Dadkii qaadka cuni lahaa magaalada waa ka barakaceen, free yaa lagu cunaa maalin walba. Lacagtiisii wax soo gala iska dhaaf, way sii socotaa. Waa uu fakere. Mararka qaar ninka ragga caqliga inuu shaqeeyo wey muhiim. Caqligii baa shaqeeyey. Xaaji Maxamed Jabuutaawi caqligiiyaa usoo laabtay. Dowladnimada Somaliland awalba ma xaqirnayn. Somaliland markuu ka hadlayey maalmo ka hor, waraysigii ugu dambeeyo Xaaji Maxamed Jabuutaawi bixiyey waxaa ka mid ahayd inuu lahaa qaranka Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagu waxa uu dhaliishanaa systemka Madaxweyne Biixi, laakiin waxa uu aaminsanaa in Somalilander uu yahay, muwaadin dhaba uu yahay, inuu u dhashay Somaliland. Xaaji Maxamed Jabuutaawi marnaba ma inkarsan. Maxamed Jabuutaawi qarannimada Somaliland dadkii maalgashtuu ka mid ahaa, dadkii hantidooda ku bixiyo ka mid ahaa, dadkii guryaha madaxtooyada Somaliland iyo dhisuu ka mid ahaa, hadiyeeyey. Laakiin balaayaa ka faa'iideysatay. Odayga ganacsigaadi baa loo soo dhacay oo isyiriyo nin sisto la yidhaahdo reer Isxaaqa ku dhacaya. Marka sidaas darteed reeraha kici, dagaalka gal. Dagaal natiijadiisa waa dhimashii dhaawac, dagaal natiijadiisa waa burbur dhaqaale, mid hantiyadeed iyo mid naf. Waxaa burburay hoteeladii xaajigu lahaa, waxaa burburay maaragtay lacagtii aadka u faraha badneed maalintii soo geli jirtay, dhaqaalihii faraha badnaa, qaadkii iman jiray, adeegyadii kale ma raba inaan shaaciyo xaajigu u imaan jiray, dhammaantood si free ah lagu isticmaalay. Mar dambe waxa uu leeyahay xaajigu, mar dambe la iguma oga, raadi ma jeerteene, magaaladan iiga baxa. Maalmo dhowna war farxadle ayaad maqli doontaan. Gacanta Maxamed Jabuutaawi, maadaama isha dhaqaalaha keliya ay isticmaalayaan huwanta ahayd Maxamed Jabuutaawi, waxay u muuqataa inay soo xirantay. War farxad lahaa iska soo daba dhacayo Somaliland iyo reer Laascaanood. Mar dhow waxaa weeye war farxad lahaa ka soo bixi doono. Jenaraal Mahad Cambaashe dadaal culus buu wadaa. Dagaal keliya maaha howshiisu, oday dhaqameed weeye. Xaaladuhu isku dhinac wadaa. Dhanka xabadda maleeshiyaadka huwantuu kala soo horjeedaa, dhanka wada hadallada reerkiisa inuu ku qanciyo isku dayayaa in dowladnimada loo soo laabto, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo soo laabto. Dhulmahante ay reer Sool dhammaantood waa Somaliland darin, Somaliland waa dadkaas. Waxaa weeye waxaa inoo wada ballana in qarankan la wada dhisto, nabadii loo soo laabto, caqligu soo dego, horumarkii la aado. Jenaraal Mahad Cambaashe in looga dambeeyo wax walbo ku saabsan ciddii waxaan wixii u ron nabadan, ciddii dhalisay awal horumarkan, garoomada ciyaaraha, jaamacadahan, isbitaaladan ciddii furtay, ciddii ilahan dhaqaalaha samaysay, in mar walba la ixtiraamay mudan yihiin. Jenaraal Mahad Cambaashin waxa uu ka mid yahay saraakiishii naftooda agdhigay, naftooda u huray, difaacay oo hiilii hooba la garab istaagay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilli ay adkeed in la hor istaago huwantii faraha badneed ee carcarta ku socotay. Waxaa muuqatay in howlgalkii Laascaanood dhowaan dhinac u dhici doono, dhanka nabaddana u badan doonto. Laascaanood oo nabada waa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabadana waa Laascaanood oo nabada. Ciidamada qaranka waxay sameeyeen adeeg, waxayna ku sameeyeen kalsooni iyaga ku jirto.
Sidoo kale difaaca maaragtay dadka deegaanku sameynayeen ee ciidamadu garab istaagayeen. Runtii deegaanada aadka u faraha badan ee beesha Jaamac Siyaad degto dhammaantood waxaa weeye waxaa ka muuqatay in qarannimada Somaliland u hilowsan yihiin, difaacanayaanna, difaacana doonaanay wacad ku mareen. Waatay ka dhameeyeen oo ciidamada qaranka jid walba u fureen, saanadii u habeeyeen, wax walba oo soo dhexgeli karana laga saaro, laga xaqiijiyey. Mar dhow war aada loogu farxa soo dhici doono oo nabad Somaliland ku jirto. Somaliland ha noolaato, cid walba oo nabadda u saaxiiba ha noolaadaan, argagixisadana way jebi doonaan. Sidoo kale maamulada Soomaaliya ka yimid oo soo duulay ee qaabka qabiil usoo duulay dhammaantood waxaa iyagoo dulaysan oo maxaana keenay Laascaanood leh ayay laaban doonaan. Ilaahay idinkiis waa ay muuqataa waddadii saxdayna waa muuqataa. Ciidamada qaranka salaan sare baan u dirayaa, maadaama ad adeegoodii, dulqaadkoodii, kartidoodii halkaa lagu soo gaaray. Warku waa isku dhammaaday, mar dhow geemkani dhinac ayuu u dhici doonaa. Taasaa inoo ballana. Aad baa umahadsantihiin muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsiiy.